Cutubka koowaad ee dastuurka, qodobkiisa shanaad, wuxuu qorayaa afafka looga hadla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo afka Soomaaliga oo ka kooban Maay Maxaa Tiri. Marka waa arrin dastuuri ah. Qofka amase shakhsiga geystay gef dastuuri ah, gef oo u gefaya bulshada Soomaaliyeed bar ka mid ah, waxaan rajaynaynaa in isla xisaabtan rasmi laga samayn doono. Arrintaasna waxay dhaawac ku tahay de hay'adda isaga mas'uulka ka yahay iyo qaranka Soomaaliyeed oo mas'uuliyaddaas qaatay. Waxaan aaminsanahay qof oo mas'uuliyaddaas qaadi karan inuusan ahayn, inaan dembi weyn ku tahay, sababtoo ah waa dastuuri. Dastuurkan sidiisa waa heshiis bulsho, waxay bulshadan ku heshiisaa ku qoran. Marka qof allaala qofkii jebiye qodob ka mid ah, waa qof heshiiskii heshiis wixii heshiiska lagu ahaa jebiyey. Marka de bulshadana waxay dan ugu jirtaa midnimada iyo wadajirka afafka iyo dhaqamada iyo diinta iyo sharafka shakhsiga. Dastuurkaa ilaalinaya, waana waajib qaran in la ilaaliyo. Marka de xildhibaanada arrintaas wayna soo gaartay, wayna xaqiijinay oo inay rasmi tahay, baarlamaanka la soo gaarsiiyey. Waxaan ka qornay sida dastuuriga ah ee heer hoosaadkuu qabo. Xildhibaanada hadday arkaan arrin noocaas oo kale ah oo qof ku kacay, waxaa waajiba in loogu yeero baarlamaanka, sababta ku kaliftay, wax ka dambeeya in su'aalo laga weydiiyey. Marka mooshin baa laga qoray, baarlamaanka loogu wici doonaa, wasaaraddii iyo isagii mataqaana wasaaraddii hoostagayba wax ku kalifay inaan ogaana de ka dambeey in gef noocaas intaa la eg uu geysto. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas arrin fudud ma aha, wax la fududaysan kara maaha. Qofka kala qaada dadkan Soomaaliyeed oo Maay Maxaa Tiri la sadhaa intaan soo wada noolaa, qofka raba inuu dhaha waxaas ma jiraan kanaa jira, de waa waxaan dhihi karnaa, waxaan ku tilmaami karnaa ma waa gef aad u weyn, waana xisaabteedana uu wajihi doona haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Maxaa is leedahay luuqadda oo Maayga uu soo jireen aheeday xilligan inuu ka saaro, asigoo og weliba inuu yahay af Soomaalka Soomaaliyeed?
Waa dabcan de tuhun badanaa jiri kara, tuhun badanaa jiri kara. Waaba xilli adagaa lagu jiraa. Waxaad og tahay dastuurka wuxuu ku socdaa dib u eegis. Haddee arrintan in xilligan lagu soo aadiyo, weliba lasoo codso dib u eegista dastuurka in lagu daro qodobkaas, waa arrin tashwiish ku furaysa dib u eegista dastuurka oo xildhibaanada iyo dee ii sheeg adi dowladdaba shaki badan looga abuurayo wax dastuurka, maadaama dee bulshadu waad ogtahay mararka qaar isbeddelka tuhun badan mar walba shaki ay ka qabaan, ma aaminin arrimo noocaas. Haddii hay'adihii dowladda, hay'adihii dowliga oo dastuuriga ah iyaga naftoodaba ay ka yimaadaan, waa arrin aad u dhaawac iyo dhibaato ugu ah. Laakiin waxaan rajaynaynaa waa waddankan sharci iyo kala dambeyn buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Baarlamanka waajibka ah shuruucda iyo in la ilaaliyo, lala xisaabtamo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan afkiisa ka sugno waxyaabaha ku kalifay iyo sababta ku keentay, isagaan weydiin doona haddii la raalli ka noqdo.
Ma is leedahay go'aankan maanta aa qaadateen mid aad sii wadi doontaan, maadaama aad matashiin afka Maayga iyo weliba
Waa waajib dastuuri ah, waajib dastuuri ah. Marka waajibkeena dastuuriga ah oo lanoo soo doortay iyo bulshada na soo dooratay aan metelna, haddii jiritaankeeda qof shakhsi inuu jiritaankooda iyo afkooda in meesha laga saaro uu rabo, arrintaas de waajib oo dastuuri ah waay. Qof kastoo Soomaalina waa waajib saaran, maha wax anaga keliya gaar noo saaran. Soomaali oo dhanaa ka hadasha afka Mayga, dadka Digil Miriflaa ugu badan, laakiin Soomaali oo dhan iyo gobollada Soomaaliyeed looga hadlaa. Qof kastoo Soomaali ah waajib baa ka saaran. Qof kasta oo ku kac fal noocaas ah oo wada jirka iyo midnimada bulshadan dhibaato geysanaysa, Soomaali oo dhan ay waajib ka tahay inay wada istaagto. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan arrintaas inay ka dhidhiiso, annagana ka xildhibaan ahaan xisaabtankeedan la imaan doono insha Allah.